Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay ee Raadraac. Raadraac alaaba saaxiibayaal, dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno ayaan idinkugu soo gudbinaa ama aan ku dabagalnaaye. Haddii Allaha awoodda sare leh ogolaado, caawa barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa: dhowaan magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir cilmiyeed ciwaankiisu ahaa dowlad dhiska Soomaaliya, cashiradii shalay iyo tilmaamaha mustaqbalka. Waxaa ka qayb galay shirkaasi oo ku casuunaa siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah brofesoorada wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Intii shirku uu socday waxaa goobta lagu soo bandhigay qoraallo cilmiyadeysnaa, doodo iyo aragtiyo kala duwan oo ay soo jeediyeen siyaasiyiintii iyo dadkii lagu casuumay ee aqoon-yahanada ahaa ee shirka. Haddaba muxuu yahay doodan, maxay salka ku haysa, maxayse tahay casharadii shalay ee Soomaaliya ay soo aragtay iyo tilmaamaha lagu jihaynayo mustaqbalka dowlad dhiska Soomaaliya? Maraaxishii ay soo martay ayaan si gaar ah u qaadaa dhigi doonaa si aan bal wax badan ugu ogaano shirkaas waxyaabihii ka soo baxay iyo aragtidii loo qabtay intaba iyo hirgelintiisa. Ayaan waxaan ku casuunay Professor Doctor Cali Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Africa ee loo soo gaabiya DAAD, taas oo soo qaban qaabisay shirkaasi. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac oo caawa si gaar ah shirkaas iyo waxyaabihii ka soo baxay aan ku qaadaa dhigi doono. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijka Raadraac oo caawa si gaar ah waxaan ugu qaadaa dhigi doonaa shir cilmiyeedkii ciwaankiisu uu ahaa dowlad dhiska Soomaaliya iyo casharadii shalay iyo tilmaamaha mustaqbalka. Professor Doctor Cali Sheekh Axmed oo ah hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Africa oo iyadu soo qaban qaabisay shirkaasi ayuu guddoomiye ka yahay. Guddoomiye, marka hore soo dhawow. Marka xiga, bal inta aanan shirkaasi iyo axwaashii uu xambaarsanaa intaan u gudbin, bal hay-addan cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Africa tafaasiil laga sii ujeedkii loo aasaasay iyo waxay u taagan tahay.
Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa munaasabadan TV-ga qaranka. Run ahaan waa fursad aada iyo aada u wanaagsan in la doodahaas oo kale dadka lagala qayb galo oon isla dhegaysano. Taban hay-adda cilmi baadhista run ahaan iyo horumarinta Bariga Africa magaceeda waa dareemeysaayo dabcan, maadaama dadka Soomaalida ah ay afar dal ay ka tirsan yihiin oo dhammaan dalalkeenna oo aan degannahay si rasmi ah, kuwo badan oo jiiraankeenna ah sida hadda maalan Uganda oo kale iyo Tanzaniyana jaaliyad aada u weyn ay inoo degan tahay. Sidaasaa hay-adda marka waxay xoog saaraysaa cilmi baarista meeshaa ku saabsan si loo hagaajiyo calaaqada dowladeenna Soomaaliya iyo dadkeenna dadweynaha Soomaaliya guud ahaan, xiriirka kala dhexeeya ummadda ay la nool yihiin guud ahaan. Waa hal meeloon xooga saarayno. Waxaa xoog la saarayaa dowladdii Jumhuuriyadda Soomaaliya oo run ahaan dib usoo noolaatay oo dhaawac weyn u gaadhay. Run ahaan in daraasad daa'ima lagu sameeyo oo fiir aan laga seexanin, daraasadaasna qeyb muhiima ayay ka tahay. Waxay hay-addu qeyb muhiima ka noqonaysaa oo daraasa ay ku samaynaysaa dal kasta iyo ummad kasta oo calaaqa inala leh, sida dalalka muslimiinta Africa, sida Turkiya oo kale, dalalkaas oo kale iyo innaga waxa inaga dhexeeyana qeyb ayay ka tahay muhiim ah. Marka waa hay-ad cilmi baadhisa oo u taagan inay run ahaan ay hoos u eegto dhibaatooyinka dalkeena haysta, bulshadeena haysta, calaaqada aan la lehna caalamka inaga ina kala haysta. Sidaasay u taagan tahay, waanad ku mahadsan tahay.
Waayahay, aan usoo laabana marka shir cilmiyeedkii dhowaan aada ku qabateen magaalada Muqdisho ee ciwaankiisu ahaa cashiradii shalay iyo tilmaamihii mustaqbalka. Tilmaamaha mustaqbalka iyo mawduucaas xulashadiisa cashiradii shalay, bal iyadana si gaara noogu dul istaag.
Dabcan shirkan danta laga lahaa sidaasuu aada u sheegtay weeye, oo waxaa weeye dowladeenna oo hadda 63 sano si rasmiya usoo jirtay.
Oo hadda 64 sano hadda ku dhex jirta maanta, ayaa shirkani wuxuu ku saabsanaa dowladnimadu ku saabsanaa, yani dhismaha dowladnimo dhowr iyo lixdankaa sano soo jiray. Sideebay dowladeennu muddadaas u noolayd? Maxaa dhib ina soo gaadhay? Maxaase laga bartay cashiro? Run ahaan haddii lasoo ururiyo shirkan, dabcan meeshuu xoogga saaraayo muddadaa intaa la eg ee soo jirnay, shir weli inta la qabtay ama shirar inta la qabtay la yidhi waa maxaa inaga soo khaldamay sidii aan tallaabo hor ugu qaadi lahayn, ama ma jiro ama ma badnayn. Yani waxaa weye toos waxaan u aadnaa mar walba in aan ka sheekayno mustaqbalkiisa aan u dhisi lahayn, innagii oon dib u milicsanin dhibaatooyinkii ina soo gaadhay. Haddaan mithaal ahaan usoo qaadno dhibaatooyinka cashirada laga bartay run ahaan meeshaas uu shirku xoogga saarayay gudaheena marka laga soo qaado, isticmaar ayaan dabcan muddo la dagaalamaynay. Isticmaarkaas aan la dagaalamaynay waa aakhirkii xorriyu ina siiyey. Marka loo yimaado marka qabaa'il Soomaaliyeed oo dowlado yaryar waan lahayn 100kii sano, 200 sano ugu dambeysay, kuwo xoog lena waa hore wayna soo maray, laakiin muddo dheer baan waxaan ahayn run ahaan sidii wax u eg reero aan dowlad u talinin baan ahayn. Isticmaarkii markuu inaga baxay waxaa la yaqaanay reero, waa la yaqaanay diin islaamna waa la yaqaanay, reerahaasina dhaqan bay lahaayeenoo dhaqankaana waa la yaqaanay. Daban shirku wuxuu xoogga saarayay saddexdaas oo dowladdii oo la rabo muwaatin dowladda ka tirsan oo qabiil reer hebel la yidhaahdo ka tirsan oo muslim ahoo diinta rumaysan iyo dowladdii cusbayd ma laysku lifaaqay oo inay isla jaan qaadaan dadaal intee leeg baa lagu bixiyey? Su-aal weyn oo inoo taallo weeye. Meeshaa markii dib loogu laabto run ahaan ayaa waxaan rabnaa shirka in loo soo bandhigo inay ka doodaan meeshaas. Taban meelaha laga dooday xoogga badan ee ku talagalay bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid a run ahaan waxyaalaha cashirada aan ka baranayno, innaga dabcan waxaan la dirirnay caalamka oo dhan si aan Soomaali weyn u samayno. Waxaan la dirnay super powerkii ina soo adoonsaday, ina soo gumaystay. Kuwii dambe saaxiibka la noqonay oo sida Ruushka oo kale, Midowga Soviyetina waan la dirirnay. Waxaan la dirirnay jiiraankeeniina waan la dirirnay. Dhammaan dagaalkaa aan ku jira muddada dheer socday, duruusta laga bartay maxay tahay in la isweydiiyo iyuu shirkani qayb ka ahaa. Wuxuu qayb ka ahaa oo kale muddadaa dheer een soo noolayn dowlada caalamka jooga, dowlad kasta oo yaroo soo korayso inagoo kale ahayd, dowlad waxaa jirtay ay saaxiib la tahay ama laba ay saaxiib la tahay oy wax ka barato. Innaga marka waxaa weeye saaxiib la-aanna waan ahayn muddadaasoo dhan oo keligeen ayaan dagaal iskaga jirnay. Marka loo fiiriyo marka dumarka iyo diinta iyo jawga marka la fiiriyana, intee ilaag baa xoog la saaray dumarku inay dowladda qayb ka noqdaan ama dowladeennaba diintu ay qayb ka noqoto lagu dhisa diinta, ama dhaqankeena iyo diinteena isla socda iyo dalku ay isla jaan qaadaan. Iyadana cashiro gaara oon ka baranay run ahaan ayaa jirtay. Daban waxaan cashiro ka baranay dowladdii burburkeedii iyo qaabkii foosha xumaa oo dagaaladu u dhaceen oo ugu dambaystii keenay cadaala la-aantii ka dhacday runta marka la yidhaahdo, oo 60kii laga soo bilaabo system loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay lama dhisin muddadaas. Marka systemkaas loo dhan yahay in ma la soo dhisay mise lama soo dhisin, dowlad loo dhan yahay oon dulmi dadku tirsanaynin oo qabaa'ilku ayna dulmi tirsanaynin oo qawaaniin kala hagta iyo system kala haga leh, iyadana dib u eegid ayay mudan tahay. Marka cashirada waxaasoo laga bartay waxay kusoo dhammaatay dagaalkii ahliga ahaa oo muddo dheer run ahaan ina ragaadiyey oon aada ugu rafaadnay, welina xanaftiisii iyo xanuunkiisii uu sii weli taagan yahay. Daban waxaasoo dhan marka waa cashiro aan ka baranay run ahaan Ha kabacdi waxaa dhinaca kale ah maxaa berrito ah.
wixii lasoo maray.
Shirku marka labadaa qayboodba wuu ku saabsanaayo waxaa laga bartay meesha in lasa fiiriyo.
Kabacdi looga gudbo waxa si loo daaweyn lahaa. Intaasuu shirku marka guud ahaan ayuu ku saabsanaa.
Way.
Daban guud ahaan dadka ka qayb galay waa aad bay u badnaayeen, ilaa dhowr iyo 30 ruux oo khubaradeenna waaweyn ah iyo dad ajaanib ahoon badnayn ayaa ka qayb galay doodahaas. Daban saddex jaamacadoodna way hoostigareeyeen oo way martigeliyeen run ahaan shirka. Daban dadka jaamacaadka hogaamiyana si xoog leh ayay run ahaan uga qayb qaateen shirka iyo ururada bulshada. Marka sidaas ayuu shirku 2 maalmood oo buuxda ku socday.
Waaya, waa mahadsantahay professore. Casharadii shalay iyo tilmaamaha mustaqbalka marka la eego Soomaaliya haatan marxaladda ay ku jirto iyo mee halka la maraayo, dad jiilka cusub ee hadda aan hanaankii shalay iyo wixii jiri jiray aan wax badan ka ogeyn waxay isweydiinayaan wixii shalay maxaa hadda wayba dhaceenba, waa wax tegey, maxaa ugu tala gasheen oo haatan qorshuhu yahay ama aad martiqaadkii qayb uga dhigtay maadaama dhalinyarada oo kaleeta qayb ma ka siiseen aan aragti wadaagaas inay qayb ku lahaadaan?
Daban dhalinyarada cusub oo jaamacaadka hadda macalimiinta ka ah oo moogtahay qayb xoog leh ayay rag iyo dumarba ay ka ahaayeen runta marka la yidhaahdo.
Waay.
Daban wixii dhacay na waa laga sheekeeyey, dhalinyaraduna qayb xoog leh ay ka ahaayo.
Waay.
Daban warqadaha la soo jeedinayo ama daraasada la soo jeedinayo, run ahaan dhalinyaro xoog badan oo rag iyo dumarba leh ayaa si weyn uga qayb qaatay. Marka inay iyaguna fahmaan oo odayaashii iyo dhalinyaradii oo wada jira ayaa shirka qayb ka ahaa, dhowrka boqol ee ruux ee fadhiday. Run ahaan dooduna way u furayd oo doodana way ka qayb galayeen, waxa la soo jeedinayana qayb muhiim ah ayay ka ahaayeen.
Ma jirin nuqulo lagu dul istaagayay maraaxilada isdiidan iyo aragtiyaha kala duwan ee ama siyaasiga ah ama hadba sanadba mar la arko Soomaaliya hoggaankeeda iyo waxa loo soo maro la xiriira?
Daban innaga fiiri dhaqanka aan leenahay, inta moogtahay dhib weyn dhaco ayaa waxaa la leeyahay wixii dhacay inaga daaya, xaleka dhalow hala noqdo.
Way, halaga noqdo. Waay.
Waa run, laakiin adduunyada sidaas wax laguma xaliyo.
Waay.
Waxaa la rabaa in la yidhaha in la raadiyo wixii dhacay muxuu ahaa. Yani hadda maalan markaan ka soo qaadno South Africa oo kale, Mandela markii maalan iyo saaxiibadii ay arkeen reer Yurub inaysan dowladda sii daynaynin, waxay dhaheen innagii caddaanku aan heshiino, waan isdilay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka ama maxkamad ha laysa saara markaas ama ha laysa cafiyo. Innaga marka dhaqanka ah wixii tegayaan la soo qaadin dhaqan xun waaye. Waxaan rabaa in la soo qaado shirkan marka wuxuu ku saabsan yahay war maxaa inaga soo khaldamay.
Waay.
Yani maalan ina aniga Midowga Soviet la soo diriro oo rasaas kasta oon Etoobiya kula diriray maalintaa isagoo og meeshay taallo, xikmad ma aha.
Waay.
Laakiin waxaa la rabaa inta research lagu sameeyo inuu yidhaahdo professorkan ama ninkan oo khibrada weyn leh waayo aragga inuu yidhaahdo waxaasi qalad bay ahaayeen ama sax bay ahaayeen.
Waay.
Meeshaa marka sidaas loo soo maro ayaa waxaa la fahmi karaa wixii soo khaldamay, markaasaa waxaa laga qaadan karaa go'aan. Marka shirkan marka muhiimadiisa koowaad inaynaan dhihin waxaa ina burburiye qabiil, waxaa ina burburiye waxa maya.
Kala aragtis.
Waxaa la rabaa in inta la raad raaco sida takhtarku daawada dadka ugu qoraayo oo ruuxa marka inta takhtar la geeyo, dhiiggiisa la baadho, kaadidiisa la baadho, la fiiriyo, la yidhaahdo maya, waxaas u baahan yahay, waxaasaa haya, oo odheeka takhtarku inuu yidhaahdaba may isbitaalka hebel la yidhaahdo yaa operation buu u baahan yahay, kolkaasaa ruuxii la daaweyn karaa. Laakiin dhaqanka ah inaga daaya wixii dhacay dalka waxa soo burburiya uu ka mid yahay.
Waay.
Inaan marka isdillo, kolkaan isdillana aynaan daaweynin ayaa dowladda burburisa. Marka saa daraaddeed jawigaas in la baaro oo rag iyo dumarba aan isa baarno, markaa kadib looga gudbo
Waay. Maraaxisha la joogo.
maraaxisha cusub een rabno meesha aan gaadhno oo dowlad loo dhan yahay oo cadaalad ku dhisan oo hay-aadkeeda iyo qaabkeeda oo dhammaystiraya looga sii gudbo, sidaasay ku imaanaysaa.
Waaya. Professor Cali Sheekh, waxaa jira cilmi baarisyo badan oo la sameeyo oo ay aqoon-yahano waqti iyo maskax geliyaan iyo shirar caalami ah oo xaaladaha hadda taagan iyo wax soo socda intaba looga hadlo, haddana dhaqangalkooda iyo dabagalkooda iyo feedback ka soo laabtaba aan la arkin. Maxaad kaga duwan tihiin cilmi baaristan iyo shirarkan dadka aad ku martiqaadeen hadda isleedahay?
Waxaan is leenahay dabcan dadkan hadda hay-addan dad ka shaqaynaya, hay-addan magaceeda marka la soo ururiya dad baa la yidhahdaa, magacaasi caan ku tahay.
Waaya.
Leanna waxaan ka shaqaynaa aniga iyo inta ila shaqaysa gruubka dhan, waxaan annaga go'aan ku gaadhnay dadkeena inaan ka shaqayno.
Waaya. Waaya.
Dalkan intii dagaal ku jirana waan ka shaqaynaynay.
Waaya.
Dhowr iyo soddonkaa sano waa joognay.
Waay.
Waxaan marka isleenahay ugu yaraan wixii dhacay horta dhowr iyo soddonkaa sano waa u taagnaydeen. Sidii dalkan run ahaan dadka samaynaya in badan shirar bannaanka lagu qabtay ama hay-ad caalamiya ay wadaan yay ahayd.
Waay.
Mararka qaarkoodna shirarkaas sidii wax badan u dhacay, go'aamo waxaa ka soo baxayay dowlado ajnabiya ay keenayaan oo adiga lagaa rabo inaad fuliso, ama adiga dowlado go'aamo looga dan leeyahay dalkeena in uusan heshiinin mararka qaarkood, ama go'aamo looga dan leeyahay inaan iskhilaafno.
Waay. Waay. Waay.
Yaa in badan aan usoo taagnayn oon xaadir ahayn. Marka anigu maadaama aan nahay dadkii waxbarashadan iyo musaalaxada iyo ururada bulshada iyo hawshaa ka soo shaqaynayay, ugu yaraan wixii soo khaldamay in kamida si fiican baan u ognahay.
Waay.
Meesha loo soo marka waxaan is leenahay dadka wax uga baxsan yihiin baad ka mid tihiin, keligana ma nihin ayaa tiin baan is leenahay.
Waay.
Saa daraaddeed markii laga hadlaayo marka dalkan meeshuu u socdaa, dalkan maxaa laysku khilaafsan yahay, ayaa waxaan rabnaa isagii oyna hadal ahayn intaan gaanayaan intana waan usoo joognay. Waxbarasho la-aan ayaan usoo taagnayn oo 91-kii, 92-kii oo boqolaal kun oo ilmo oo dhalinyaro ah oo idinku dadkiina da'diina aad ka mid tihiin yani oo markaa dhashay ayaan usoo taagnayn oo suuqa daadsan.
Iyo Oo aan waxbarasho haysan. Waay.
Maanta marka inay ugu yaraan 40%, 50, 60 inay iskuul aadaan macno weynay leedahay.
Waa laga soo baxay sida shalay meeshii la joogay. Waay.
Saa daraaddeed sidee loo sii soconaya? An waxaan isleeyahay shirka wuxuu kaga duwan yahay dadkii waxaan ka soo shaqeeyey oo dowladdan Carta lagu soo dhisay, dib u soo dhisay, ururada bulshaday ahaayeen.
Waay.
Ururadaana annagaan ahayn dadka ugu daaweyn waa generationka naga waaye iyo dad naga yaryar.
Waay. Waay.
Dadkii marka waxaan soo dhisay waxay og yihiin 30 iyo dhowr iyo labaatankaa sano hadda, 21 sano wax ku dhow oo soo jirta dowladeennan hadda, meesha ay mushkiladu ka haysato waxbaa nooga baxsan.
Waay.
Meesha la ismari laayahay oo distoorka iyo mashaakilka waxbaa nooga baxsan.
Waay.
Dadkan isdilaaya in dib loo heshiisiiya waxbaa nooga baxsan. Maxaa waan soo heshiisiin jirnay. Mar waxaan isleenahay ugu yaraan dadkii dhibtana soo ogaa, faa'iidada dalku soo gaadhana qayb ka ahaa baan nahay. Hay-adda marka hay-ad ba waxaa weeye hay-ad khibro u leh waxay samaynaysa inay tahay baan rumaysannahay. Annaguna keligana maanayna dadka aan u yeedhnay. Run ahaan wax ajnabiya dabcan waxaa ku jirtay laba ruux bes ah ayaa aslan ku jirtay oo iyaguna khubaro Soomaali ku ah.
Waay. Marka waxaa ka duulaysa in Soomaalidu aragtideedu u madax banaanaato.
Aragtideedii waaye.
Waay.
Brofesoradeedii marka jaamacaadkeena dhigaayay iyo kuwa jaamacaadka caalamiga dhigaayay oo dadkoodii oo u xanuunsanaya dadkooda run ahaan ayay tahay. U malayn maayo dabcan shir banaanka lagu qabtay intaasoo Soomaali ah, 200 ilaa 300 oo ruux oo Soomaali ah oo dhalinyaro iyo odayaal iyo dumarba leh oo si toos uga qayb galaya oo afka lagu hadlaayana yahay af Soomaali. Ma u malaynayo inay sidaas u badan tahay. Maxaa jira, waxaan indhaha usoo waxaan soo taagnaa aniga shir ay fadhida lix ruux oo reer Yuruba oo Nairobi lagu qabtay, dadka fadhiyana marna aysan 200 ka yareen oo Soomaali ah oo af Ingiriis lagu hadlayo.
Waay. Waay.
Markaasaan keligay diiday.
Waay.
Ma waxaan ku idhi aniga ama af Carabi oo afka dalka ah ama af Soomaali afka dalka ah midun baan ku hadlay, iga tarjama. Arbaan ku qasbay in la iga tarjamo.
Waay.
Lix ruux oo besoo caddaan ah ayaa fadhida.
Ayaa ku bedeshay 200 oo qof.
Dadkan Ingiriiska ku hadlina in badan Ingiriiskoodiiba maba aha Ingiriis saxa ma aha.
Waay. Waay.
Dadkeena hadlaan bay u baahan yihiin. Saa daraaddeed waxaan ku nidhi afka lagu hadlaayo shirkan waa in af Soomaali, aduu luqada arta wax ku soo qor, laakiin afka lagu hadlaayo waa inuu af Soomaali noqdo.
Waay.
Ruux kasta marka doodii wuxuu u helayaa, xaq buu u helayaa iyo karti uu afkiisii uu ku hadlaayo.
Waay.
Mar waxaa intaa marka laisu geeyo shirar badan oon anigu usoo taagnaa, dadkaa hadlayna usoo taagnaayeen waxay ka markhaati kaceen inuu shir yahay unique ah oo isagoo kale aysan soo marin ayay dhammaantood isaga markhaati kaceen marka laga fiiriyo dhinacyahaas.
Waay. Professor, marka Soomaaliya marka loo eego iyo ka gudbidda maraaxil ay ku jirto iyo miday u gudbaysaba, waxaa si gaara gacanta ugu haya iyo dastuur wax laga bedelay ama wax lagu soo kordhiyo saamilihii siyaasadeed dad loogu yeero. See aqoon-yahanada iyo brofesorada iyo dadka waxgaradka iyo cuqaasha qayb uga noqon karaan in ay Soomaaliya jihaynteeda qayb ka lahaadaan?
Waa su-aal aada u fiican waaye, jazaak Allah khayr. Waxaan u malaynayaa caalamka inagu ka mid baan nahay, taariikh dheerna waan leenahay.
Waay.
Taarikh waxaan leenahay Islaam, waxaan leenahay tu qowmiyadeed oo Soomaali jinsi la yidhaahdo oo weynan badan oo East Africa 2 milyuun oo kilomitr ayaan degannahay East Africa, oo marka laysku darana 40 ilaa 50 milyuun aan marna ka yarayn.
Waay.
Ayaa nahay.
Waay.
Adduunkaa marka ka mid nahay.
Waay.
Innaga dadkeennu dadka kama liita caalamka.
Waay.
Si uuna caalamku u dhismin, caalamku sibuu u dhismay, dariiqaa ma raaci karnaa waaye. Adduunyada dabcan meel uusan dembi ka dhicin ma jiro, meel aan la isku layninna ma jiro, meel corruption uusan ka jirin adduunka ma jirto.
Waay. Ma jirto.
Laakiin fiiri, markii saas loo fiiriyo, dadka waxaa bedelay dad yar bay ahaayeen.
Waay.
Maanta haddii shirkaas kitaabka ka soo bixi doona ama labada kitaabka ka soo bixi doontaa, wixii ka soo baxaba marka inta la sameeyo, wasiiradeenna iyo madaxweynayaasheena gobolada iyo madaxweynaha caanka federaalka iyo loo geeyo, way akhrisan.
Waay.
Waxaad dhihi kartaa inay 2% ka qaataan, inay 5 ka qaataan, inay 6 ka qaataan.
Waay.
Waxa wax bedela marka dadka xafiisyaha jooga ma aha adduunyada.
Waay.
Adduunyada waxaa bedela dad waxaa ka baxsan.
Waay.
Waxaa bedela bulsho weyntaa bedesha. Yani maalan waxaan aada u xusuustaa 60-meeyadii, 70-meeyadii, dadka reer Yurub oo dhan waxay la dagaalami jireen dhirta in la baabi'iyo.
Waay. Waay.
Waxay la dagaalami jireen waxyaalaha chemicalka laga samaynaayo in dekadahooda laga soo dejiyo.
Waay.
Axsaab oo la yidhahdo axsaabta greenka ama cagaarka yay sameeyeen.
Cagaarka. Waay.
Imise dowladood bay kuwaas marka aakhirkii xukumeen. Saa daraaddeed innaga fiiri mushkiladeennu, ruuxa xafiiska dowladda fadhiya keliya madaxeena ku jira, wasiirkaa madaxeena ku jira, saamiiley siyaasadeed yaa loo bixiyey.
Waay. Ayay isugu yeereen. Waay.
Maya, dowladdani waxaa weeye waa dadka iyo dalka iyo qawaaniinta, iyaguna waa adeegyaal waaye.
Waay.
Madaxweyne 4ta sano joogaya, 4taa sanaa la rabaa si sax inuu adeego, laakiin haddaan la samaynin qawaaniintuu ka adeegi lahaa oo dhammaystiran, haddaan la samaynin oo qawaaniintaana aan bulshada la barin waxay tahay, oon afkooda inta loogu tarjamo ayna wada baranin, siday waxaan khaldan u celin lahaayeen ma garan karaan. Annagu marka haddaan nahay dabaqadii dadkii waxbarta haddaan nahay, lama rabo qori in la qaato, maya.
Waay.
Waxaan rabaa in la yidhaahdo waxaanaa khaldan. Yani maalan in la isku soo doorto corruption iyo laaluush waa qalad. Waxaa la rabaa wasiirkan ka soo daahaya saacadduu shaqada imaan lahaa in la yidhaahdo waa qalad. Waxaa rabaa in la wasiirkaasi lacagtu qaadanayo xaaraan bay noqon hadduu daqiiqad soo daaho. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo macalinka jaamacadda arday, yani fiir, dadka waxaa la rabaa in la jiheeyo. Isbeddelka marka waxa sameeya dadka waxgaradkaa sameeya.
Waay.
Haddii marka fiiri innaga oo wax baranay aynaan dadkii siyaasada joogay aan la tawjiihin karin oon la tilmaami karin oo la jihayn karin oo addiinu naseexa oon loo naseexayn karin, dalkani weligii ma dhismaaye, wuu sii dumaayaa.
Oo la jihayn karin oo Waay.
Shirkan waxaan uga dan leenahay marka dadka in loo qoro wax ay wada fahmi karaan.
Waay.
Dalkana waxa duminaya waa maxay? Maba la isfahamsanaba. Maxaa yeele dadkan distoorkaba ruux aqrin ma jiro, dadkiiba in badan ma aqrin karaan.
Ma yaqaanaan.
Laakiin haddii inta loo fasiro oo TV-gan hadda uu qayb ka yahay, oo aniga hay-addan dad anu mas-uulkada ay qayb ka noqoto, oo jaamacaadkeena faraha ay qayb ka noqdaan, madaxweynahan Villa Soomaaliya fadhiya warkaa wuu dhegaysanayaa. Maxaa jira mar haddaadan aduu xumaanba la rabin madaxweynihii iyo wasiirkii iyo prime ministerkii iyo baarlamaankii, waxay ka xanaaqi ma jiro. Yani ma waad khaldan tihiina, saa iyo saa yeela in la yidhaahdo. Laakiin qori marka laisu qaato labada ruux ma kala reynayso, yani qorigii waa laisku dili uun, macna u leeyahay male. Saa daraaddeed dadka fiiri wax toosiya, dadka xafiisyaha fadhiya waxaa la rabaa waxay wax ku toosin karaan wax dhammaystiran. Madaxweynayaasheenna oo Aadan Cabdille ka soo bilowday oo Xasan Sheekh maanta uu fadhiyo kursiga, madaxweyne si saxa wax dhammaystiran ka kale ka dhaxlay ma jiro.
Waay.
Dhib baa iyagana haysta. Maxaa jira? Waxaa dhammaystirmayn bay dhammaantood kala dhaxleen.
Waay.
Waxaa marka waxaa laga rabaa jaamacaadka inay dhammaystiraan, baarlamaanku Aqoon-yahanada waxaa la rabaa inay tilmaamaan.
Iyo aqoon-yahanada dalku leeyahay.
Marka baarlamaanka uu dhammaystiro, maxkamaduhu ay dhammaystiraan.
Waay.
Maalan hadda markii madaxweynaha laga dacwoon, maxkamad dastuuriya ma taal, maxkamaddii u sarraysa dalka maba jirtaba. Maxkamaddii kala bixin lahayd haddii la iskhilaafo oo kor la iska khilaafo ma taalla dalka, soo maha? Weli lama samaynin.
Maya.
Waxaa marka la rabaa fiiri in la dhammaystiro dowladnimada. Annaga waxaan u soconna waxaa weeye dowladnimada ha la dhammaystiro.
Waay.
Markaasaad madaxweynaha waxaad ku canaanan taqaanaa, wasiirka ku canaanan baa taqaanaa, wax ha waxa
Oo aan wax bedeli karnaa siyaasadda iyo aragtida dalka, wax ku darsan karnaa kana dhimi karnaa.
kana dhimi karaa.
Way, waa mahadsan tahay. Soomaaliya marka loo eego, waxyaabo badan oo ay dowlad dhiska Soomaaliya soo martay ayaa jira tan iyo markii burburka Soomaaliya uu dhacay. Ka horna dowladihii qoraysu dhiibka ahaa ama tii militariga ahayd iyo intaba waxay ahaayeen waxyaabo aan ka soo baranay gumaystihii iyo dalkaba. Maxaad dib ugu laabateen oo aad hal iyo laba nooga sheegi kartaa oo tusaalooyin muuqda oo dadku ay ka dhexli kareen shirkaasi oo aad ku muujiseen?
Waxyaalihii dabcan lasoo maray, cashiradii laga bartay, runta marka la yidhaahdo oo si fiican looga dooday, waxaa la yidhi innaga isticmaarka waan la soo dirirnay.
Ko.
Dagaalkii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ilaa dhowr iyo labaatankii, dagaalkii labaad ee adduunka, adiga 20 iyo something.
Way.
Xorriyada markii dagaalada bilowdan waaba dagaalkii labaad ee adduunyada unbuu ahaaba.
Ayuu ku beegneed. Way.
Wax aan ka baranay marka ma jiro.
Way.
Xadaaradeenniina waxaan ka baranay ma jiro.
Way.
Dowladdeenu marka si qaladay kusoo dhisantay. Marka maxaa jira, reer galbeedkii oo maanta dadka adduunyada hogaamin ana maynaan dowladnimo ka baranin.
Way.
Dadkeenu mutacaliin maba ahaynba. Dadkeenu waxay ahayn dad aan tacliin lahayn bay ahaayeen. Reer galbeedkiina waan iska caydhinay oo sida hadda Kenya ay samaysay oo kale iyo inaan koox la hadlo oo koox ama Talyaani ama Ingiriisa ay dalka joogaan oo layidhaha sidanaa loo dhaqmaa dowlad waxa annagaa idin barnay, waxaan annagaa iska leh, sidan maynaan yeelin.
Oo jihaynta iyo waxaan ka sii barana. Way.
Xadaaradeenna islaamkana aqoon weynna umaynaan lahayn.
Way.
Waayahana moogtahay dowlad islaam lagu maamuli maba aynaan arkinba laba sooma. Idan dowladdeenna maxaa ka khaldamay? Waxaa ka khaldamay bilowgii baa soo khaldamay marka.
Way.
Bilowgaasaa soo khaldamay. Marka brofesoradii waaweynaa nin ka mid ahoo Xasankeena khayr raasiye oo kelimada ugu caansan dabcan kelimadii lafdhabarka ahayd kiino jeediyey ayaa si fiican u cabiray. Wuxuu ihi falkintii darinta marka la tolaayo maxaa la yidhahdaa? Waa la falkin.
Waa la falkaa.
Falkintaasaa soo kharibantay buu yidhi.
Way.
Marka hadal hayska shirka ugu caansan run ahaan bay noqotay. Tolliinkaa hore baa soo kharibmay.
Way.
Waxa hadda laisu khilaafsay in kamid ah oo hadda maalan Somaliland maalan au leeyahay annaga dowlad baan ahayn. Markii laisku darsamayey si saxa inta loo tashaday qoraallo cad seen isugu darsannaa laysma dhihin.
Way.
Meesha ka soo bilaabatay soo ma aragtid? Idan waxaa weeye ruuxii xamaas baa inahayey iyo niyo wanaag iyo Soomaali weyn baa inahayey.
Keliya waa xamaasadeysnaayeen dad. Way. Way. Way.
Hal gafoo la soo gala waay. Marka gafka labaada la soo galay, innaga markii maalan Soomaali weyn aan raadinayno, adduunka dhan waa la kala gooyay. Hadda Nigeria iyo dowladahan galbeedka Africa kulli isku dowlay ahaan jireen, yani dowlad weyn baa ka jirta halkaas. Dowladdii waa la kala gogooyey, si inaga lanoo kala gooyay lanoo kala gooyey, laakiin markay fiiriyeen xoogga reer galbeedka iskumayna taagin.
Way. Way.
Innaga marka waa isku taagnay. Marka adiga ruux kaa xoog badan markaa isku taagto, ama ruux adiga masruuf ku siinaaya, adiga ruux biil aad ka rabto inuu ku kaalmeeyo ood gacanta horsanayso, markaad qori u qaadato ka waran, caqli miya?
Maya, waa go'a.
Muu isku fili adiga. Marka dadkii inaga fiiri kaalmada ina siinaayey ayaan inagu la dirirnay.
Way.
Saa daraaddeed dagaalkaasi ma sax baa mise sax ma aha in la isweydiiyo waa waajib waaye.
Way.
Ninkii waxaa dhihi karta in la yidhaha sax baan anu Soomaaliweyn baan raadinaya, anu kuguma khilaafsani, amba waa jeclaan lahaa Soomaaliya o dhan inay hal dowlad tahay, waa jeclaan lahaa, laakiin inaan la diriro Maraykan oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu tegey 63-kii miyay ahayd, markuu tegey Washington oo John Kennedy uu soo dhoweeyey ninkaas qaaradda dhan mas-uulka ka ah, uu yidhi war wax ma isku darsanaa wiil yahow?
Uu la kulmay.
Uu haa yidhi. Safarkii uu meesha kaga tegay uu Mooska ka degay. Waxyaalaha inaga ina dilay ee ka midkaa waxaa weeye siyaasad sugan oon guurguur badan lahayn mayna soo marin, dowladdeennu ma soo marin.
Way.
Geedi daa'imaan nahay, maalin walba kaalmeyr meesha laga raadin baan aadnaa.
Way.
Dowlad waa lagu fiirin, xogaa lagu siin, laakiin laguma aaminsana. Waxaa tahay ruux khaa'in ah oon la aamini karin baa tahay adiga.
Way.
Saas waaye. Marka America marka ninkii dhannaa oo dowlad yar oo Africa oo dhowr malyuun markaa ahayd ayaa John Kennedy oo 50 dowladood qaaradda Africa iyo Maraykan leeg tahay ayaa madaxa saaray.
Way.
Markaasaa America oo dhan lagu soo wareejiyey.
Way.
Markaasaa la yidhi wax ma isku darsanaa?
Haye.
Haamaho Mooskaad ka degtay marka heshiis baa soo saxeeday. Marka yaa ku aaminaya marka adiga? Ruushkaan raacnay. Aakhirkii Ruushku wuxuu yidhi maya, Etoobiya haddaad la dirirtaan anaa idinla diriraya. Maxaa markaa la rabaa?
Waa taa dhexda
In la yidhaahdo Midiga Sufeeti ma la diriri karnaa baa la rabaa mogta. Waxaa soo baxaya maya. Fidel Castro lainoo soo diray. War wuxuu yidhi ilma adeer baan nahay oo caalamka saddexaad oo anaa walaalkiin ah. Haddii Etoobiya aad weerartaan ciidanka lasoo diray waa kaygu yidhi. Ma diidi karna lanna America waxa iga difaacaya waayo waa Ruushka.
Ruushka.
Marka wuxuu yidhi ha weerarina maho. Maxaan samaynay?
Waa ka
Midiga Sufeeti aan la dirnay. Yani waxaa amhiladaas maalan waa amhilo iska caadi inoo ah, soo maaha?
Waa waxyaabahana dhaawacay ee
Waxyaalaha mithaal Maraykan baa meesha yimid, soo maaha? Si kastoy tahay Maraykan wuu inoo soo gurmay, soo maaha? Imise boqol oo kun oo baahi dili lahayd uu Maraykan wax siiyey.
Oo quudiyey markaasi xaaladdu.
Maraykan wuxuu samayn maxaa khaladan boqolaal khaladuu Maraykan leeyahay, boqolaal dambi adduun ka galaa. Aakhirkii mogtaa koox innaga iyo iyagaa islahay, soo maaha? Nin la dilay marka in la jiida miya?
Maya.
Maya, ma aha in la jiido.
Badnayn.
Gaal iyo muslim wuxuu yahay Nabi Aadan baa dhalay, ixtiraam uu mudan yahay. Waxaa la rabaa ninkii la dilo in meel fiican ama dadkiisii la siiyo, soo maynaan dhulka ku jiidin. Ilaa hadda marka Maraykan ninkaa dhulka lagu yahay filim laga sameeyey.
Oo la oo la sheegsheegaa.
Dhulkaa lagu jiiday marka. Adigu waaba islayseena mogtahay. Adigu wuu ku dilay dhowr 900 wax ku dhow oo Soomaaliya habeenkaa dhimatay. Maxaa laakiin adigu waa dishay, dad baa dishay. Ha jiidin adiga, maxaa u jiidi? Farsamaa la rabaa, soo maha? Yani Maraykan ma khaldan yahay mase Maraykan wuu khaldan yahay, waa cadowgeen, wuuna Dhib malaha, wuuna soo weeraray.
Waana soo weeraray. Waxaasoo dhan waa wax taagan.
Wax iska laakiin markii aad ruux disho caadi.
Laakiin markii ay dhacday dhacdadu
Saa daraaddeed waxaa la rabaa dhacdooyinkaasoo dhan waxay keeneen
waa waxa kuwa wax laga baranayo.
In waxay keeneen in caalamku uuna ina aaminin oo laynala coloobo. Haddana taasi weli way taagantahan. Waxaan rumaysanahay weli ma sugnin oo si degan oo intaan dowladaha qaar la qabsanno, inta kale saaxiib aan la noqono, inaan idhaahna laynagu ogyahay siyaasad sugan. Sababtuna waa maxay? Istaraatiijiyo qoran oo dhammaystiran ma qabno. Saas waaye.
Waaya, waa sida professore. Haddii aan dhanka kale eegno tilmaamaha mustaqbalka, maxaa jihayn ahaa oo ugu tala gasheen shirka oo aad wax qaldan isleedihiin waa lagu sixi karaa ama looga daba tegi karaa ama hiigsigeenu meeshaasuu naga jiraayo aan reerka u rarno?
Tallaabada ugu horeysa, dadku way islaayeen, soo maha?
Aad iyo aad.
Reerihii Soomaali oo magac jabahaad iyo magacyaal badan bay leeyihiin, way islaayeen. Gobol gobol baa laynoo kala qaybiyey. Federaal magac la yidhahdaan qaadanay. Khalad miyaa, sax miyaa, weli lama darsin.
Waay.
Yaa keenay lama oga weli wax keenay. Banaanku inooga yimid, inagu maynaan qaadan, inagu aakhirka waan iska yeelnay, laakiin meesha lagu soo karkariyay dadka dhan waa og yihiin.
Waaya.
Dadku markay saa isu laayaan maxaa la rabaa? In la heshiiyo maho. Waxay ka bilaabanaysaa dib u heshiisiin ayay ka bilaabanaysaa.
Waaya.
Shirkuna si xoog leh yuu arrintaa uga hadlay.
Oo dul istaagay.
Dib u heshiisiin waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa la rabaa khaladkan soo galay oo islaam la dirir iyo qabiil la dirir. Qabiilka waxaan ka wadaa maalan sultaan, isin, malaaq, ugaas, magacaad rabta dheh, beeldaajiya dheh, waxaa rabta dheh adi. Waxaa la rabaa beelahan dhaqankooda inaan la faragelinin baa la rabaa. Waxaan dowladda dhibaynin, wixii dowladda dhibay dowladda ayaa iska qabanaysaa, laakiin waxaan dowladda dhibaynin waxaa la rabaa inaan la faragelinin. Oo qolo maalan imaam soo dooratay inaan la dhihin kan imaam ah anaa keenaya. Wayna dhacday, dowlad Soomaaliya ka dhacday.
Waay.
Nin dhanoo lasoo doortay oo imaam la yidhaahdo oo imaam ahoo caadi oo reer soo doortay, maya, ku kalaa la keenay.
Oo la soo caarshubay.
Oo la soo Isin meel joogaho la yaqaano taariikh lama, isin kalaa la keenay, ugaas kalaa la keenay, diintiina waa lala soo diray. Marka waxaa la rabaa marka musaalaxada lasoo dhahba qadiyada kale xooggeenna oo qoyska Soomaaliga ah iyo diinta islaamka ah iyo dowladnimada iyadana in la heshiisiyaa la rabaa.
Waaya.
Laba meelood maho, labad maxay ku dhisan yihiin? Waa musaalaxa. Maxaa ila dowladdii diintii baa coloobay.
Waaya.
Arbaa dad lagu dilay maho. Waxaa coloobay reerihii iyo dowladdii. Arbaa dowladdii reerkan reerka xoog badan. Maxaa yeelay dowladdu waxay ahayd reerahan oo isu yimid.
Reer marka adi la dirirto, reerkii dowladdu nacayaa. Qodobka saddexaad, waxaa la rabaa intaan run isu sheegno in la keeno qawaaniin dhammaystiran iyo xugun loo siman yahay.
Waaya.
Haddii laakiin koox yare ay goosato xukunka inay iyadu leedahay maalan, ma yeelan karaan, dagaal bay ku dambaynaysaa ugu dambaysayaani. Waxaa la rabaa xugun loo siman yahay oo cadaalad ku dhisanay, dadku dareemayaan dowladdan inay dowladdoodii tahay, dalkuna dalkoodii yahay, in dowladda la gaadhsiiyaa la rabaa oo ruux kasta uu og yahay inuu xaq u leeyahay inuu madaxweyne noqon karo.
Waaya.
Laakiin haddii qabiila dhici karto 3 malyan, 4 malyan, 5 malyan inuu yahay maalan, hadduu rumeeyo inuusan madax noqon karin, muxuu samayn? Ama dalkuu ka gu'i, waaba khalad, ama dowlad gaaru noqon oo dalku ka gu'i.
Ole waa caraysan yahay.
Ina waa cadhaysan yahay.
Waay.
Haddii kale dagaal buu geli.
Waaya.
Hadduu marka dagaal galana dalku ma degaayo.
Ma degaayo.
Hadduu dowlad gaar noqo dalku ma degaayo. Saa daraaddeed qodobkaasina waa wax loo dhan yahay, cadaalad ku dhisan, waa qayb ka mid ah. Daban waxyaalaha u baahan oo aada loo iftiimiya mustaqbalka waxaa ka mid ah dowrka dumarkaa ka mid ah.
Haweenka Soomaaliyeed.
Haweenka Soomaali waxbarashadoodana waa lagu xadgudbay oo mustawihii la rabay lama gaadhsiiyo. Kolka xataa distoorka lagu qoray yani boqolkii intaa hala siiyo, dhowr iyo 20, 30 hala siiyo, maya, lama siinayo, caadi ma loo ogolaa. Maxaa jira? Inay wax xukutaba lama yeelaayo, reerkiibaa diidaayaba. Waxaa marka la rabaa iyagana xaqooda in la siiyo oo dumarka iyo raggu dumarka iyo raggu waa walaalo, waa walaalo.
Oo la muujiyo, oo la muujiyo.
Dumarkana dowrka ay ku leeyihiin kolkuu dalku burburay, ragga iyagaa ka muhiimsanaa. Raggu waxbay dili jireen, waxna way boobi jireen, dumarkana way ku xadgudbi jireen.
Waaya.
Laakiin gabadh oo nin ku xadgudbaysa ma jirin akhlaaq marka loo yimaado. Saa daraaddeed waxaa la rabaa iyagana in si fiican dowrkooda uu waadix noqdaa la rabaa. Dowrka marka islaamka iyo dowrka maaragtay dumarkuna waxaa la rabaa meeshaas inaan lagu xadgudbin baa la rabaa. Ugu dambaysta, distoor aan dhammaystirayn dal ma lagu hogaamin karo.
Waaya.
Distoor sidan hadda aan nahay ah waa sax, dowladdu way iska joogi, dhib ma laha, laakiin ilaa hadda 21 sano distoorkii Carta lagu soo dhisay 2da bilood ayaa 21 sano dhamaystiri laayahay. Sababta ana ma aqaano dabcan, ma garan karo, adna ma garan kartid.
Maxaa idinku ku salayseen marka oo tilmaamihiina?
Maanaan baarin, Waan baari doonaa.
Waay.
Maanaan baarin, waxaa dhigata shirarka dambe in lagaga sheekeeyo yaa suuragala.
In laga sheekeeyo, Waay.
Saa daraaddeed meelahan annagu isleenahay waa jawgaas musaalaxadaas oo dhinac walba leh iyo dowrka bulshada iyo cadaalad iyo wax loo dhan yahay. Daban qayb ka mid ah waxbarashadeenu la toosiye waayo oo dadkan fuqarada ee waxba haysanin see wax u baraynaa mathal, waa qayb muhiima oo ka mid ah. Waxaan anu isleeyahay dadka banaanka jira iyo dadka gudaha jooga say isu kaalmaysan lahayn iyadana waa qayb muhiima. Laa dhowr milyan oo Soomaaliya banaanka jirta oo gobol kasta ka tagtay, iyagana waxaan isleeyahay waxbay inagu soo biirin karaan fiican haddii si fiican
Haddii afkaartooda iyo haddii loo kuur galo.
la isugu kabo.
Waaya. Midda ugu muhiimsan ugu dambeyn maxay tahay casharadii iyo wixii laga bartay iyo wixii ka soo baxay shirka halka aad ku daahfuri doontaan iyo sida loo gaarsiin doono jihaynta dowladnimada laftirkeedu iyo xafiisyadii dowladda iyo dadkii ugu sarreeyey oo aad golaha sharci dejinta iyo fulinta iyo madaxtooyadii iyo qaybaha bulshada laftirkooda afkaartiina seebaad dooneysaan inaad u gaarsiisaan, ula falgashaan oo ay waxaanay noqdaan waxyaabo tilmaantooda sax?
Jazakum Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Daban dowlad iyo bulsho isku dhafan ayaa horta muhiim inoo ah.
Waay.
Saa daraaddeed talooyinka la soo jeediyey oo qiimaha badan oo kuwa aan kuu sheegay ay qayb ka mid yihiin, oy ka mid yihiin caafimaadka ruuxa Soomaaliga uu ka mid yahay, uu ka mid yahay geedkan iyo dhirtan iyo environmentiga ama bii'adan la gubaaya ay ka mid tahay, oy ka mid tahay biyo la'aanta innagii oo samaysan karna biyo inagu filan oo baddaa ku shubaaya ay ka mid tahay, ay ka mid tahay cadaalad xumada iyo corruptionka iyo mashaakil, waxaasoo dhan waa laga niqaashay.
Waay.
Waxaan is leenahay wixii ka soo baxay shirkaas waxaan rajaynayaa bilo gudahood isagoo afafka dalka ku wada qoran iyo af Ingiriisba Insha Allah waxaan rajinaa af Soomaali ugu yaraan iyo afafka kaleba ku qoran in mas-uuliyiinteenna iyo bulshadeenna ay si fiican u akhristaan, internetkana insha Allah ay La soo gaarsiin doono.
Lasoo gaarsiiyo. Kana wada faa'iidaysan doonaan dowladnimadii.
Xafiisyahana aan ugu Geynayna madaxdeenna. Idinkuna insha Allah TV-yada iyo iclaamka aad ka fidi doontaan, iyadii oo insha Allah internetkana ku jirta, iyadii oo warqadana inaan keenno. Go'aankaasna waa la qaatay. Shirkana waxaan rajaynaynaa sidaa hadda aan ku talagashannahay inuu noqdo shir socda, ma aha shir maalin dhacay oo laga tegaayo.
Tagaayo,
Ma aha. Waxa la darsina waxaa weye waa wax kasta oo dowladda dhismaheeda qurxinaya, ilaa ay tahay cuntada saan cunno laga soo
laga gaaro waay. Wax badan waxa in la dul istaago u baahan ayaa Soomaaliya ka jira. Wax soo saar ayaan leenahay, wuu wada fadhiyaa. Dadkii baraarujin, dadku xoolo dhaqato iyo beeraley ayay ahaayeen Soomaalidu, waa laga jihaysto, waa dadkii tilmaamihii saxnaa waa ka leexdeen. In lagu weeciyaa la rabaayo dhaqankii sida haddaba aad sheegtay dib in loo darso, loogu bidhaamiyo dadka wanaagsanaa waa loo baahan yahay. Kalluunkii iyo dadki cilmi baaristu sanadkiiba shirkan ma hal mar ayaad qaban doontaan ama qabataan oo iyo mawduucyadaas see usoo kala xulataan?
Jazaak Allah khayr. Taban guddi dabcan dhan baa moogtay hawshan go'aan ka gaadha, guddigaasaa go'aanka iskale. Hadda guddi go'aan aniga keligii leeyahay Daban maaha.
Ma aha.
Laakiin go'aanku waxaa weeye shirkani inuu sanadle horta kan weyn intaa udhaxaysana isagii oo kala duwan oo maalinba meel aanu arno munaasaba, dhowrkii biloodba hal mar in la qabto, iyadana barnaamijka noogu jirtaa. Saa daraaddeed fiir waxaas inta lasoo darso ayaana dadka loo sii sheegi doonaa. Mediahana waxaan rabnaa runta warbaahinta inay qeyb muhiim ah ay ka noqoto danta aan ka leenahay waxaasoo dhanna, wacyiga dadka in kor loo qaado, wixii annaga tala nala qumana mas-uuliyiinta aan gaadhsiino iyo dadka bulshada u shaqeeya sida sharikaadka oo kale, bunuugta oo kale, jaamacaadka oo kale, fiiri dadka beeraleyda oo yani dadka waxay u baahan yihiin dhammaantood wacyigelin bay u baahan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynana dadka wax bartay si xoog badan sida hadda oo kaleba mar walba inaan dad intaa la eg inaan ugu yeedhno, aysan noqon ruux iyo 2 iyo 10 ruux iyo waxaas ayna noqonin. Taasaan ku dadaalaynaa. Marka guud ahaan saad u sheegtay, si isdaba joogana inaanu qabanno dadka ugu muhiimsanee dalkeenna ahna oo waxaan dalka hoos og iyo kuwa khubarada caalamka joogta oo dadkeenna ah oo iyaguna moogtahay dalal waxaa jira sidan oo kala noqday. Hadda waxaa joogay shirka dad ka soo shaqeeyey dadkan Afrikaanka oo burburay sidan oo kale oo ka soo kabtay ayaa joogay oo mithaal oo cad keenay. Waa laga soo kaban karaa. Yani ma aha mushkilo inaynan ka bixi karin, maaha abadan. Meel fiican baan hadda maraynaa, waxbaa inoo soo dhismay, burbur weyn baa inagu dhacay, laakiin hadda dowladdii baa inoo dhisan, heshiiskii baa iska socda, wuu iska hagaagi doonaayo. Hadda meel cidla ma joogno.
Meesha shalay la joogo maanta lama Berrina waa laga sii socon
Maanta lama joogo. Laakiin waxaan rabnaa inaan hor uga sii soconno oo marka dambe barwaaqo iyo nabad innagii oo akhlaaqdeenna iyo diinkeenna iyo dowladeennu isku dhafan tahay meesha inaan gaadhno oo markaan Ilaahay ku mahadino.
Waaya, waa mahadsan tahay Profesor Cali Sheekh Axmed, gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Africa. Ugu dambeyn, adoo fursadan caawa telefishinka ku siiyey ka faa'iideysanaya, maxaad hawada u marinaysaa dadka Soomaaliyeed ee caawa ku dheehanaya dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda iyo ardaydii kacankaaga ahaay oo aad waxbarashada iyo aqoonta ku lifaaqna?
Jazaak Allah khayr. Dabcan qodobka koowaad haddaan ka bilaabo bulshada, bulsho weynteenna, dad walaalo ah ayaan inagu nahay. Dagaalkaa inaga dhex dhacay muddada dheer socday, run ahaan dad yar ayaa dabkaa hurinayay ee dadweyne intuu ka tashaday dagaalkaasi iyagu go'aan maysan qaadanin.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dad yar oo dan khaasa leh ama raba inay xoolo dedega ku helaan ama masab ku helaan inaysan dadkaasi ku dhimanin baan ka codsanayaa. Waa kow. Waxaan ka codsanayaa dagaalka maanta socda oo dad Soomaali ah oo muslima oo wada walaalo ah oo wada qaraabo ah oo iswada dhalay, dagaalkaas waxaan rabaa in laga waantoobo. Qur-aankuna ruux muslima ruux u qasay dilkii inuusan muslim ahayn ayuu si toosa u sheegay. Aayaddaasna man qatala mumina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan Uu ku waari naarta.
khaalida fiiha.
Ibnu Cabaas wuxuu yihi waa sidaasuu yidhi. Waxaa marka la rabaa dadka walaalaha ah ee isdilaaya inaysan naftooda Aysan gaalnimo iyo naar u horseedin, oysan fiiri u shaqaysanin mustaqbal xun oo aakhirka mustaqbalkeennu marka la dhinta kadib waay mustaqbalkeenna runta ah. Intaasaan leeyahay. Qodobka saddexaad ee bulshada aan u sheegay waa maxay? Dhammaantiin walaalaad tihiin, dadka baahan iyo agoonteenna ee masaakiinta ah waxa la baro, ha la daaweeyo, ha laysu wada kaalmeeyo. Dowladda kolba dhisan, gobollada ka dhisan iyo idinkuna ha islaynina dowladdana hor ha loo saxo oo ha loo naseexeeyo, laakiin yaan qori ha u qaadanina. Ardada markaanu imaado waxaan leeyahay waxbaad barateenoo inta wax baratee waa in nasiib leh. Dadaal weyn baan kusoo bixinay runta marka la yidhaahdo dhowr iyo soddonkaa sano. Waxaan ka codsanayaa dadka wax bartay, gaar ahaan dalka gudihiisa oo xabadda iyo dhibaatada wax ku bartay, oon hubo in badan waalidkood inay xabadi dishay, oon hubo in badan waalidkood inay jira dishay.
Iyo riskiga jira
Waxaan leeyahay dariiqii qaladka ahaa oo dadku ay soo mareen ha qaadina. Markaad ku soo biirtaan nolosha nooc kasta ay tahay, dadka khaldan ha raacina ee jidkii saxda ahaa mara ayaan leeyahay ardada. Dowladda waxaan leeyahay mas-uuliyadda ugu weyn oo insaanka waa markuu meesha u sarraysa ruuxu joogo. Walidaalika xadiiska nabiga oo sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dilla ilaa dillu waxaa ku jira mas-uul caadil ah ku jira. Xafiiska Villa Soomaaliya iyo gobollada dadka fadhiya waxaan ka codsanayaa anoo dhammaantood wada aqaana oo dhammaantood la soo wada shaqeeyey oo qaar ka mid ahna aan hubo inaan wax weyn soo wada qabanay, waxaan leeyahay inaad dadkaas noqotaan ku dadaala. Imaam caadil, yani imaamka waxaa laga wadaa ruux mas-uul unbaa laga wadaa, khaasatan ruuxa dadka ugu sarreeya. Wuu ka dembi badan yahay markuu dembi sameeyo, wuu ka ajir badan yahay, wuu ka wanaagsan yahay markuu wanaag sameeyo.
Waay.
Dadka dowladda u shaqeeyana waxaa leeyahay saacadaha ummaddu ay idiin xilsaartay iyo waajibka sida baarlamaanka oo kale, waxaan leeyahay saas oo kale corruptionka ceebta ah oo adduunka dhan number one-ka aan ka noqonay marar fara badan, inaan ba number 2 iyo number 3 iyo oo maya inuu ceeb yahay inaan dadka u sheegi karno, aan isu sheegi karno waaba dembi oo waa ceeb eh, yaynaan kor ula soo bixin.
Ilaaliyo.
Nabigu wuxuu yidhi macsiyada banaanka lala yimaado Ilaahay ma dhaafuu yidhi. Marka bal hoos in loo qarsado oo la iska dhaafo ayaa dowladdana kula talin lahaa. Shukran jaziilan.
Waay, waa Professor Cali Sheekh Axmed, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta ee Bariga Africa ee loo soo gaabiya dad ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac igu waramayay. Aad ayuu u mahadsan yahay, kagana mahad celinaynaa waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisa barnaamijkan. Intaas ayuu waqtigu inoo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada ee barnaamijka inta hawada uu ku jiray ee caawinayey iyo saaxiibadii kale ee la soo saaray. Dhammaanteen oo isku duuban, dhammaantiin saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.